Min kitaabi aljumuca qaala: baabun min ayna tu'ta aljumucatu wacalaa man tajib. Baabkan waa laba mas'alo. Mas'alada hore, min ayna tu'ta aljumuca, masaafada jumcada looga imaanayahay intay dhanta oo qofka ay waajib ku noqonayso, oo haddii masaafadaas uu ka dheeraado inuu yimaado jumcada inaan waajib ku noqonaynin. Taas waa masalo. Masalada labaad, wa calaa man tajib, yayse ku waajibaysaa? Cidday ku waajibayso horaan usoo sheegnay kitaabka bilowgiisii inay jumcadu waajib tahay, iyo cidday ku waajibayso oo ah rijaasha, ragga qaangaarka ah oo haddana axraarta ah, addoomaha maya, addoomaha kuma aha. Walilaahi alxamdu, maanta hadda addooma ma jiraan, lakin waqtigaas waa jireen. Ragga rijaashaan caruurta ahayn oo qaangaarka ah oon addoomaha ahayn, haddana mustawtiniintaye magaalada degan iyagoo oon musaafiriin ahayn. Cadadna culammada qaarkood baa u qabta oo yidhaahdaan sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladoo kale, waxaa weeyaan cadad 40 ah, 40 rajulan, 40 nin oo baaliqiin ah, axraar ah, muqiimiin ah, غeyr musaafiriin, oon imaamku ku jirin. Imaamka lagu tiri maayo, imaamka ka ziyaada ah. Marka raggaas unbay waajib ku tahay. Waliqowlihi caza wajal, liqowlihi jala wacaz: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya, haddii loo aadaamo, lisalaati, salaada loo aadaamo, min yowmi aljumuca, maalinta jumcada, yani waa salaat aljumuca waxaa loo jeedaa, fascaw, socda, ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay u socda, oo salaadii iyo khudbadii loo jeedo. Aayadda marka waxaan ka fahmaynaa, maadaama la yidhi idaa nuudiya lisalaati fascaw, idan waa ciddii maqashay nidaha, soo maha? Ciddii aadaanka maqashay, ciddii aadaanka maqashay waajib waxaa ku ah inay aado jumcada. Nacam, waana mas'alada dambe wey, iyo labada masalaba way u tahay. Min ayna tu'ta aljumuca? Ay min xaythu yusmacu nidaa, meesha laga maqlo aadaamka unbaa looga imanaya. Waxayna waajib ku tahay ciddaas aadaanka maqashay. Ayib, meel aadaanka laga maqlo hadduu joogo, laakiin uunan maqlin aadaankii limaanicin maa, maanicuu ahaadaba, ma imaanaya miya? May, waa imaanaya. Waxaan ka garan doonaa qowlkan Cataa. Wa qaala Cataa: idaa kunta fii qaryatin jaamica, qaryo jaamica ah oo salaadana lagu jamciyo oo lagu jamacaystan ka wadaa, jumcadana lagu tukado haddaad joogtid, oo fanuudiya bisalaati, salaada loo aadaamo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada, fa xaqun, waxaa xaq ah oo waajiba, calayka, adiga korkaaga, qofkaaga qaryada jooga ee haddana aadaanka maqlayow, waxaa waajib kugu ah an tashhadahaa. Waxaa weye jihaaska, waa jihaaska yareeya marka kan kormariya. Nacam, marka haddii qofka lala hadlayo aad qaryo joogtid, qaryadaasna ay tahay qaryo jumco iyo jamaacaba leh, qaryo jumco iyo jamaacaba leh, aadaankana aada maqashid, imaw, waajib waxaa kugu ah inaad soo xaadirto. Yani salaaddii loo aadaamay jumcada, faxaqun calayka an tashhadaha samicta annidaaa aw lam tasmac.
Aadaanka ama maqal ama ha maqlin. Maalan hadda Islii oo kale, xaafado waxaa jira masaajidka laga soo gaaro oo looga iman lahaa, laakiin haddaad guriga ku jirto aadan aadaanka maqlaynin ama jihada dabayshu ka imanayso aad jirtid, kaa marka macnaheedu waxaa weeye lama imaanaya miya? Maya, uu imaanaya. Ama ha maqlo, ama ha maqlo ama yuuna maqlin. Marba hadduu joogo qaryo jumco iyo jamaacaba leh, haba ballaarato hadday rabto, aadaanka ha maqlo ama yuuna maqlin, waajib waxaa ku ah inuu yimaado. Ayib, hadduu joogo qaryo ka baxsan magaalada, magaalada ka baxsanta, hadda Nairobi markii laga baxo soo meelo ma jirto qaryooyin oo tuulooyin yaryar oo ka baxsan. Halka hadduu joogo oyna meeshaas iyadu jumco iyo jamaaco midna lahayn ama ayna jumco lahayn, ma waajibay ku tahay inuu yimaado? Maya, waajib kuma aha. Laakiin hadduu rabo waa iman karaa, soo ma? Hadduu rabo waa iman karaa. Nacam. Wa kaana Anasun, wa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, fii qasrihi, qasrigiisa iyo meeluu deganaa ayuu ahaanayey, axyaanan mararka qaarkood, mararka qaarkood ayuu meesha joogayey. Yujamicu axyaanan, yujamicu mararka qaarkood jumcaduu tukanayey isaga iyo dadka la jooga. Wa axyaanan laa yujamic, axyaanana laa yujamic. Qaryo yar buu joogaa oo magaalada Basre ka baxsanayd buu ku lahaa daar ku lahaa. Marmarka qaarkood meeshuu aadi jiray uu qaryada ku leeyahay ee daarta ku leeyahay. Marna dadka jooga meesha ayuu jumco tujin jiray, marna ma tujin jirin. Soo ma aragtid? Idan marka meel qaryo ahoon jumco iyo jamaaco lahayn qofkii jooga oo qoryadii ama magaaladii jumcada lahayd ka fog, qofkaasi in shaaa wa in shaaa, in shaaa yaati ila aljumuca. Oo meeshan hadda maalan axyaanan yujamicda laba macnay leedahay: inuu dadka la joogo intay rabaanba ha noqdeene uu isagu jumcada tujiyo, iyo inuu ka soo tago oo Basro yimaado, magaalada Basra ayay u dhoweyd meeshuu deganaaye, uu Basro yimaado oo masaajidka jaamica u aado. Labadaba waa lagu fasiray, labadaba waa lagu fasiray. Marka inuu soo aado Basra oo jumcadii ku tukado iyo inuu iska joogo meeshiisa una jumco tukan waa u bannaanta. Inuu dadka la joogo uu jumco tujiyo iyo inuuna tujinna way u bannaanta. Axyaana yujamic wa axyaana laa yujamic. Wa huwa qasrigiisuna bizaawiya, waa ismu mawdic, meeshaa zaawiye la yidhaahdo ayaa qasrigu ku yaalay. Dadka ahlu Basra ah way yaqaanaan. Calaa farsakhayn, ay calaa bucdi farsakhayn, laba farsakh ayayna ka fogeyd magaalada Basra. Farsakhu waxay ahayd waxyaale lagu qadaro masaaxaadka dhulka. Farsakhaa jira, bariid baa jira, maaragta, marxalaa jirta, magacyo saas oo kale taho qadiima marka hore wax lagu qiyaasi jiray baa jira. Laakiin miqyaaska hadda maanta la isticmaalo markii loo rogo, yani waxay ka fogeed meeshaasi farsakhayn. Farsakhiiba waa 6 miil, 6 mayl weeye. Maylku markaa markii kilomitr markii loo rogo, kilomitr markii loo rogo wuxuu noqonayaa 160, soo maha? Boqol iyo yani hal kilomitr iyo 60 kilomitrkii. Marka markii labada miil la isku dhufto waa taqriiban 13 kilomitr ayuu dhowda, 13 kilomitran intaasuu u jiray. Idan masaafada intaa la eg qofkii u jiraahi jumcadu waajib kuma aha inuu yimaado. Waxay soo hoosgelaysaa min ayna tu'ta aljumuca, min ayna tu'taa aljumuca. Ayib, 13 kilomitr wax ka sokeeya iyada ma looga imanaya? Marka xadiidka dambe fiiri, Curwata bnu Zubayr Can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat: kana annaasu yantaabuuna yowma aljumucati min manaazilihim waalcawaali, faya'tuuna fi lgubaari, yusiibuhum algubaar waalcaraq, fayakhruju minhum alcaraq. Faataa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama insaanu minhum wahuwa cindii, faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: low anakum tadahartum liyowmikum hada. Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam can Caaishata, sidaan hore usoo marnay, Caaisha waa habaryartiis, zawji الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, umi lmu'miniina ahayd, qaalat: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuun, yani yaxduruuna aljumucata nawbatan, way isbedeli jireen, way isbedeli jireen. Yani dadka magaalada Madiina ka baxsan oo meel wada degan ay isbedel bay u iman jireen, kalkal maaragta, waa kaltami jireen. Qolabaa mar bay imaanaysaa, maalin waxaa imanaya qolo, maalinta kalena qola imaanaysa, wixii yimid oo soo dhacay oo soo kordhayna ayagaa geynaya. Marka saasay u iman jireen. Yantaabuuna ay yaxduruuna aljumuca nawbatan yowma aljumucati, maalinta jumca, min manaasilihim bay ka imanayeen iyo walcawaali. Manaasishu waxa weyan waa meelaha u dhow dhow Madiine u dhow, qaryooyin badan baa u dhowaa Madiine u dhowaa, sida Banu Salima oo kale. Banu Salima meel la yidhahdo the Masjid Alqiblatayn bay deganaayeen. Marka taqriiban adigu 6 kilomitr, 5 kilomitr bay u jirtaa. Dhawaqa waa laga maqli karaa, waa gaaraa. Qoladaas kale waa meelahaasoo kale weeye. Min manaasilihim bay ka imanayeen iyo walcawaali. Cawaalidu waxay ahayn qaryooyin magaalada Madiina sharqiga iyo koonfur bari labada dhinacba ka jirtay baa cawaali la dhihi jiray. Waxaana la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhaahdaan, waa qaryo un xoogaa ballaaran. Hadda weli waa si waa magaalo weyne noqota, hadda waa Madiina o dhan waa isqabsatay, laakiin markaa magaalada Madiina way ka baxsanayd. Beero beero iyo waxbaa ku yaala ila alaan hadda beerihii waa ku yaalaan, beerihii timirta. Marka Bani Camr bni Cawf ayaa deganaa meeshaas, niman la yidhaahdo Alcawaali. Marka waxay yidhahdaan meesha ugu sokaysa oo Madiine soo xigtaahi, ayada iyo Madiine waxaa u dhexeeyey 6 mayl. Meesha ugu fogna may 4 mayl, 4 mayl baan dhihi lahaa, 4 mayl baa u dhexaysa Madiine iyo Cawaali meesha ugu sokaysa. Meesha ugu shishaysana 8 mayl bay ahayd. 4 mayl waa dhowdahay, soo ma? Laakiin 8 mayl markay tahay maqay noqone ya? 8 mayl markay tahay taqriiban waxay noqonaysaa 13 bay noqonaysaa. Tii horaa waxay ahayd, baan filayaa, tii horaa intaa ka badnayd. Tii horaa waxay ahayd labada farsakh baa waxay ahaayeen 20 iyo wax weheliya. Farsakha keligiis hadduu yahay 19 buu ahaa. Ha, 6 iyo 6 buu ahaa. Farsakhi waa 6 mayl. 6 mayl meeqan ka dhignay? Sagaal iyo bar, sagaal iyo bar wey. Sagaal iyo bar marka laba kaba ku dhufo waa 18 iyo 19 wey. 19 buu noqonaya. 19 buu ahaa labada farsakh. Laakiin halkan waxaa weeyaan waxaa farsakh weli ma waa hal farsakh iyo meesha ugu fog baa hal farsakh iyo 2 miil ah, hal farsakh iyo 2 miil ah. Marka waxay noqonaysaa taqriiban 13 kilomitr bay noqonaysaa. Ha, marka halkaasay ka iman jireen nawbatan, nawba nawba. Maxaan ka fahmaynaa marka nawba nawba haddii la yidhaahdo? Waa la isku khilaafay, qolaba ra'yi dhinacay u aaday. Qola waxay yidhaahdeen xadiidku wuxuu daliil u yahay meelaha fogfog dadka jooga haddayba soo gaari karaan inay waajib ku tahay inay jumcada yimaadaan, sababto tahay 8 miil baa looga imanayay. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa meelaha ikhtiyaariga, oo weliba waxay u daliishadeen Yani yantaabuuna yowma aljumucati min manaazilihim. Haddiiba maaragtay ay waajib ku tahay, kulligood ay wada imaan lahaayeene, nawba nawba iyo kaltan uma yimaadeen. Taas baa waxay ku tusinaysaa marka inaynan waajib ku ahayn haddaynan maqlaynin. Nacam. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay meeshii aadaanka laga maqlo unbay waajib ku tahay in laga yimaado. Meeshii aadaanka iyo codka laga maqli karo unbay waajib ku tahay. Taa sida badan waa muttafaq, saas baa muttafaq lagu yahay. Laakiin masaafada fog oo 8 miil oo kala gaaraysa ma looga imanayaa mise loogama imanayo? Waa looga imanaya, laakiin waa istixbaaban walaysa waajiban. Waajib maaha, waajib maaha, lianna nawbada ku tusinaysa inayna waajib ku ahayn. Faya'tuuna min algubaari. Riwaayad kale waxay ahayd, nusqo kale waxay ahayd min alcabaa. Cabaa, cabaa'adu waa go'yaalkan laga sameeyey dhogorta xoolaha laga sameeyey oo qabowga laga qaato. Haddii la yidhaahdo algubaarna waa dhulkan uun boorka iyo buska weeyaan. Marka ima algubaar wa ima muxuu alcabaa fi lgubaar, yani waa jilaal markii waddada lasoo qaado boor iyo bus bay leedahay. Iyo walcaraq, dhidid, markay halkaa ka soo lugeeyaan fog, yani 8 mayl markuu qofku ka soo lugeeyo, 16 kilomitr, 13 kilomitr markuu ka soo lugeeyo, shaki kuma jiro inuu boor iyo maaragtay dhidid iyo waxyaalaha inuu soo dhex marayo. Fayakhruju minhum alcaraq, dhidid badan baa ka imanaya. Haddii aanu ka dhigno meesha qubaarkana cabaa'a ka dhignana, cabaa'ada iyada nafteedu huur iyo kulaylay leedahay, soo ma? Markaas kulaylkii ay soo mareen iyo cabaa'adii ay wateen iyo cabaa'ada iyo dharka laga sameeyo, dhogorta laga sameeyana, markuu kululaado oo dhididka dhex galo waxaa ka soo shiir badan buu leeyahay. Wixii baa isdhex galay marka. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayba yuu u yimi. Nacam. Fayaatuuna fi lgubaari yusiibuhum algubaar waalcaraq, dhididkii iyo buskii iyo wixii baa isdhex gelaya. Fayakhruju minhum alcaraq, dhidid badan baa marka ka imanaya. Faataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama insaanun, wa fii nuskhatin unaasun. Unaasun, insaan haddii la yidhahdo waa fardi, hal shaksi baa u yimid. Unaasun markii la yidhahdo dad baa u yimid noocaasa. Nacam. Unaasun, insaanun minhum, dadkaas halkaa fog ka imanaya nin ka mida baa nabiga u yimi. Wa huwa nabiguna cindii, agtayda buu joogay bay leedahay Caaisha, yacni fii beyti Caaisha, guriga Caaishuu nabigu joogay sala allahu calayh wasalam. Marka nimankiiyo muxuuha cabaa'aadkaas wata, kulaylkii ku soo lugeeyey, buskii iyo boorkii iyo wixii iyo yani raa'ixa aan wanaagsanayna ka imanaysa. Markaabuu nabigu yidhi: low annakum tadahartum, haddaad soo maydhan lahaydeen ood is soo dahiri lahaydeen. Marka tadahurkaani lababa waa soo hoosgelaysaa. Midii aan ku soo sheegnay inuu qofku shaaribada iyo iska gaabiyo, cidiyaha iska jaro oo timaha hoose iska xidho oo kuwan laabantida ku yaalla iyaga naftooda soo nadiifiyo oo soo mayrto, isu soo barafuniyo, intaasoo idil baa soo hoosgelaya. Low annakum tadahartum liyowmikum, maalintiinan haddaad usoo dahaaro qaadan lahaydeen, haada oo kana, jawaabta maxay noqon? Lakaana xasanan. Maaragta? Idan xadiidkani wuxuu sabab u yahay qubayskii loo maydhanayey, maydhashadii loo maydhanayay jumcada waajibnimadeeda sababtii keentuu ahaa. Qisadaasna waa ka faa'iidaysanayna. Baabu waqti ljumucati ida zaalat ishamsu. Kanana baabkan wuxuu yahay masalo ah jumcada waqtigeedu goormuu bilaabanaya, goormuu soo galaa, mata? Waa waqt duhri. Waqta duhri goormuu soo geli jiray? Cinda zawaali shamsi, soo ma ahayn? Qoraxdu markay ka zuusho samada bartamaheeda waqtiga. Marka waxaa weeyaan salaada ay soo gasho, duhurku soo galo, yaa jumcaduna soo gasha. Culammada qaara waxay leeyihin maya, Gelinka hore waa ansaxaysaa iyadoon la gaarinba waqtu zawaal, iyadoon la gaarin fii awali nahaar waa la tukan karaa. Culamada qaara qabta. Nacam, labada ra'yi baa ku jira. Sidaa darteed ma uunan jasmin. Imaam Albukhaari cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah mas'alada qaabka uu dhisayo, haddaynay khilaaf ku jirin ama khilaafka ku jiraahi uu jaanib daciif ka yahay, wuu jasminayaa, wuu jasminayaa. Nacam. Haddii laakiin khilaafku qawi yahay, su'aal buu ka dhigi. Hadda wuu jasmiyey: baabu waqti aljumucati ida zaalat ashamsu. Jumcada waqtigeedu waa hadday zuusho qoraxdu. Waa jasmiyey hadda, soo ma? Waa jasmiyey. Ayib, idan qowlka odhanayaa qabla zawaali shamsi baa jumcada la tukanayahay waa daciif, waa daciif. Nacam, waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Wakadalika sidaas hadda Imaam Albukhaari uu jasmiyey ayaa yurwa laga wariyey can Cumara wa Caliyin wanucmaan bni Bashiir wa Camr bni Xuwayrith radia allahu canhum. Intaasoo saxaabo ah ayaa laga wariyey. Cumar waa laga wariyey, oo Cali waa laga wariyey, oo Nucmaan ibn Bashiir waa laga wariyey, oo Camr ibni Xurayth waa laga wariyey. Yani awalu dukhuuli waqti aljumca inuu yahay cinda azawaal. Yaxya ibnu Saciid anahu sa'ala Camrata can algusli yowma aljumuca, faqaalat: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: kana annaasu mahanata anfusihim wa kanuu ida raaxuu ila aljumuca raaxuu fi hay'atihim, faqiila lahum low iqtasaltum. Yaxya bnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa taabici. Yaxya bnu Saciid Alansaari. Yaxya bnu Saciid Alansaari waa taabici. Wuxuu leeyahay Yaxya bnu Saciid Alansaari annahu Yaxya bnu Saciid Alansaari sa'ala Camrata. Camra waa ism imra'a, waa magac haween weey. Waxaa la yidhahdaa Camra bintu Cabdiraxmaan Alansaariya, iyaduna waa taabiciya, waa gabdhaha axaadiista wariyay ka mid tahay. Marka laba saxaabi baa kala warinaya, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiya, saxaabi baa saxaabiyad ka warinaya. Marka Yaxya bnu Saciid Alansaari annahu sa'ala Camrata, Camrah ayuu weydiiyey, can ilgusli yowma aljumuca, qubayska maalinta jumcada ayuu Camro wax ka weydiiyey, liannaha caalima, waa shaykhadiisii. Faqaalad waxay tihi, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha, ay Caaisha ka maqashay: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, mahanata anfusihim, ay khadamata anfusihim, naftooda kuwa u khidmeeya ayay ahaayeen. Beeraley bay ahaayeen, beerahooda bay soo fala jireen, shaqadooda bay wacan jireen, guryahoodabaa laga yaabaa inay shaqayn jireen. Nacam, kaana annaasu mahanata anfusihim wa kaanuu waxay ahaayeen idaa raaxuu, hadday baxaan oo ay masaajidka aadaan, ila aljumucati, jumcada ay aadaan, raaxuu waxay aadi jireen fii hay'atihim, hay-adoodii ay ahaayeen oy shaqada ku jireen bay aadi jireen. Faqiila lahum, markaas baa waxaa loo yidhi: low iqtasaltum, haddaad mayran lahaydeen. Xadiidkanina isaguna waa xadiid kale, waa sabab kale oo sababihii loo waajibiyey qubayska ahayd. Midda kale, baabka hadda uu leeyahay waqtu ljumucati ida zaalat, uu xadiidkan kusoo hoos arooriyey, yacni meesha laga daliishanaya waa xaggee? Waxaa laga daliishanayaa idaa raaxuu ila aljumucati raaxuu fii hay'atihim. Marka ayagoo sidoodii ah bay tageen, waqti kulayla bay ku baxeen, waa dhidideen, soo ma? Ila dhididka goormuu yimaadaa? Markay qoraxda kulushahay, soo ma? Markay qoraxda kulushahay. Idan markay masaajidka aadayaanba waxa weeyaan waqti oo qoraxdu ay aada u kulushahay wey. Nacam.
Cuthmaan bni Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan Altaymiyi can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusali ljumuca, wuxuu ahaa nabigu kii jumcada tukada, xiina tamiilu shamsu, ay xiina tazuulu min kabadi samaa, markay qoraxdu zuusho oo samada bartamaheeda ay ka zuusho, dhinaca galbeedka ay u iilato, markaabuu nabigu tukan jiray. Waa waqtiga salaada duhurkana uu soo galo. Cibaarada marka waxaa la cabiray kaana, nabigu sidaabuu ahaa. Tacbiirkaasi wuxuu ku dareensiinayaa caadada nabigu inay sidaas ahayd. Nacam. Xumaydun can Anas bni Maliki qaala kuna nubakiru biljumcati wanaqiilu bacda aljumuca. Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil magacaasuu lahaa. Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil saasuu macruuf ku yahay. Alطawiil, dheeraa. Ma dheerayno, waxaa la yidhi kaana qasiiran walaakinahu biyadayhi nawcun min atuul, gacmo dhaadheerow lahaa. Dad gaagaabanoo gacmo dhaadheer soo ma jiraan? Saasuu ahaa. Waa gaabnaan laakiin waa gacmo dheeraa. Marka meeshii gacmo dheere la dhihi lahay baa la yidhi tawiil. Nacam. Marmarka qaarkood qofka gaaban dawiil waa la dhihi karaa, yani cagsi iyadoo loola jeedo, sooma? Nacam. Marka Xumayd ibni Abi Xumayd Alطawiil Albasri min ahli Albasra, tarjamadiisa waxaa ka mid ahayd in la yidhi maata wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taagan oo tukanaya nafti ka baxda. Nacam. Xusna alkhaatima, nasal allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Xumaydun can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu, waa taabici, Anas buu ka wariyaa iyo keyrkiiba. Qaala kuna nubakiru biljumucati wanaqiilu bacda aljumuca. Kunaa waxaanu ahayn, nubakiru ay nubaadir, kuwii u degdega ayaanu ahayn, biljumcati, jumcada waa dedeji jirnay, waana u degdegi jirnay, wanaqiilu, waan hurdi jirnay, waan seexo jirnay, bacda aljumuca, jumcada ka bacdi. Qayluuladu waa nisfi nahaar, qofku inuu cabaar yar seexdo maalinta niskeeda. Sida badanna qabla duhri bay ahaan jirtay, yani jumcada markaan intaynan ahayn, intaynan soo gelin jumcadu, aynan soo gelin ee waqtiga duhurka una soo gelin baa qayluuladu ahaan jirtay. Laakiin jumcada waa soo degdegi jirnay, waana dedeji jirnay. Qayluulada yadana waxaan samayn jirnay markaan jumcada soo tukano ka bacdi. Culummada marka qabta in maalinta gelinka hore intaanba zawaalka la gaarinba jumcada la tukan karo, xadiidkanay deliishanayaan, xadiidkan ayay deliishanayaan. Yani waktigay qayluushan jireen oo qabla zawaal ahaa, hadday jumcadii ka hormariyeen, idan waa bannaan tahay in gelinka hore maaragta la tukan karo. Laakiin xadiidku macno kale u ixtimaalaa, macno kale u ixtimaalaa, oo tabkiirka waxaa loo jeedaa ficlu shayi fii awali waqtihi, salaada awal waqtiha in la tukado waa tabkiir, soo ma? Duhurkaba waa ku soo marnay markaanu soo maraynay salaata duhri waqtigeeda. Nabigu waa dedejin jiray, hadday waqtigu kulul yahayna dib uu dhigi jiray, waa qaboojin jiray. Haddii waqtigu qabow yahay bakara, hadduu waqtigu kuleel yahayna muxuu abrada. Saas waatan kusoo marnay, horaan usoo marnay. Marka waa laga xoog badan yahay marka wajhu dalaaladooda siday u daliishadeen oo nubakiruda ay ayagu ula jeedaan fi awali nahaar qabla zawaal, sidaa ma aha. Tabkiirku waa ficlu salaati fi awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa. Nacam. Qayluuladana bacda salaati aljumca bay dib u dhiga jireen. Baabu ida ishtadda alxaru yowma aljumuca, maalinta jumcada haddii kulayl jiro see la yeelayaa? Sidii duhurkii miyaa la dedejinayaa mase dib baa loo dhigayaayo Waa la qaboojin, siduu nabigu u yiriba: "Abridu, abrid, abrid." Ninka muadinka wataan soo marnay, hore u soo marnay. Abu Khalda huwa Khaalid ibnu Dinaar, kunyadiisu Abu Khalda, magaciisuna waa Khaalid ibnu Dinaar. Qaala: samictu Anas bna Malikin yaquulu: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama ida ishtadda albardu bakara biالsalaa, waida ishtadda alxaru abrada biالsalaa, yacni aljumuca. Nacam. Wa fii riwaayatin qaala Abu Khalda biالsalaa walam yadkur aljumuca. Wa fii ukhra qaala Abu Khalda: sallaa bina amiiru aljumucata, ثuma qaala liAnas radia allahu tacaala canhu: kayfa kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yusali الduhra? Ayib. Abu Khalda qaala: samictu Anas bna Malikin, Anas bni Malik baan maqlay oo yaquulu, odhanaya: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ida ishtadda albardu, haddii qabowgu darnaado uu qabow jiro, bakara bisalaa, salaadda waa dedejin jiray, yacni fii awali waqtiha, fii awali waqtiha. Idan kalimatu bakara, yani markii xadiidkii hore Anas kunaa nubakiru iyo bakaradan dambe waa isfasirayaan. Nabigu salaada fii awali waqtiha buu dedejin jiray ee kama hormarin jirin waqtigeeda, saasaa loo jeedaa. Bakara bisalaati, salaada buu nabigu dedejin jiray fii awali waqtiha. Waida ishtadda alxaru, haddii kulaylku darnaadana, abrada bisalaa, salaada dibuu u dhigi jiray ilaa qoraxda hawajaankeeda iyo karkeeda iyo kulaylkeedu uu jabo, yacni aljumuca. Marka lafdigan yacni aljumuca, yacni wuxuu u jeedaa bisalaati, wuxuu u jeedaa aljumuca. Lafdiga marka sidaa qofka yidhi waxaa dhici karta inuu yahay Abu Khalda, Abu Khalda naftiisa inuu yahay oo uu ka fahmay yani hadalka uu ninka la yidhahdo uu yidhi Anas uu yidhi abrada bisalaati inuu jumcada loo jeedo. Yani daliilka uu sidaa u yidhina waa noo soo socda, waa noo iman doonaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qaala Abu Khalda bisalaa, bisalaa kaliya ku gaabsaday, yacni aljumcana kuma darin, yacni aljumuca kuma u darin, bisalaa kaliya ku joogsaday, walam yadkur iljumuca, jumcada ma sheegin. Wa fii ukhraa waxay ahayd, muxuu ahaa, riwaayad kale oo isla Abu Khalduhu uu warinayo, qaala Abu Khalda: sallaa bina amiirun aljumca, amiir noo ahaa ayaa jumcadana tujiyey. Zamankii hore oo muslimiintu dee saxaabadii iyo salafkii hore, dadka madaxda ahi waxay ahaan jireen dadka culummada, culummada dadka madax u ahay. Maanta hadduu qof maanta ka hadlo wax uun xukunka iyo dadka iyo siyaasadooda ka mida, war wadaad yaho waxaad sheegaysa masaajidka la aad, waa meesha taalla, soo ma aragtid? Laakiin waagii hore dadka culummada ah ayaa dadka hogaamin jiray oo maamuli jiray. Siyaasadu sideedaba maxay tahay? Maa hiya siyaasa? Siyaasadu waxaa weeyaan tadbiiru shu'uuni alraciya, yacni dadka raciyada ee shacabka ee madaxda loo yahay shu'uuntooda in la hagaajiyo, si wanaagsan loo maareeyo oo loo maamulo. Laakiin hadda midda la sheegahi waa nifaaq iyo dajal iyo kadib. Run ma sheegaan. Nin siyaasiyo run sheegaya kaala arag, run ma sheegaan. Waa un been iyo khiyaano iyo dabandaabiyo iyo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa. Ma qofka sidiisaba hadda siyaasiyiinta maanta joogtaahina mabda haabita maba lehba, mabda haabita maba lehba. Waayaha muslimiinta zanaadiqa loo aqoon jiray, zindiiq, kuwa saas oo kaleeta, hadba qoladuu la joogo unbuu ku diin yahay. Mahmaayadii Soomaalidu dhihi jirtay, meel il laga la'yahay haddaad tagtid il baa la iska ridaa, ma aragta, saasay ahaan jireen. Marka Culimmadooda hogaamisoo maamusha ayaana salaada tujin jirtay. Marka wuxuu yidhi: sallaa bina amiirun aljumuca, amiir umarada yada ka mid ahaa, Abu Khalda odhanaya, ayaana tujiyey, Anasna waa joogaa. Uma qaala, amiirkiibaa wuxuu yidhi liAnasin, Anas wuxuu u yidhi radia allahu canhu: kayfa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalli duhra? Nabigu sidee buu ahaa kii salaada duhur u tukada, waqtigee tukan jiray? Markaasuu Anas sidan ku jawaabay, oo muxuu ku jawaabay? Ida ishtadda albardu bakara bisalaa, waida ishtadda alxaru abrada bisalaa. Idan marka maadaama jumcadu ay waqtigii duhurka tahay, haddii duhurkii la qaboojiyey qoraxdu markay kulushahay, dee jumcadiina waa la qaboojinaya marka, soo ma? Meesha marka tafsiirka yacni aljumuca uu yidhi meesha uu ka qaatayna waa su-aasha la weydiiyey, ila maalin jumcaad baa la joogay, su-aasha Anas la weydiiyey iyo jawaabtuu bixiyey inay jumcada iyo duhurku isku mid yihiin maadaama waqtigoodu isleeyahay. Hadduu waqtigu kululaado sida duhurkii baa loo qaboojinaya, hadduunan kululaaninna fii awali waqtigaa baa la tukanaya. Culamada qaar baa diideen, waxay leeyihin maya, waxaa laga yaabaa jumcada haddii la yidhahdo dib ha loo dhigo oo dadku markaa aynan usoo degdegin, ilaa jumcada asalkeedu waxaa weeyaan in loo sooba degdegaba, subaxnimo horeba lasoo xaadiraba masaajidka. Saasay kaga duwan tahay duhurka. Duhurka xaajadaada iyo shaqadaada iyo waxaagaad wadataa, markii salaadu soo dhowaataad imaanaya ama waqtigii uu galo. Laakiin jumcada waxaa la rabaa qabla dukhuuli waqtihaa in lasoo xaadiro. Haddii markii ruksadaa la siiyo, dadku waxay leeyihin qoraxdu maanta waa kulushiya, guryaha iska jooga, inay jumcadii dhaaftaa dhici karta. Culamada qaarna saas bay leeyihiin. Almuhim, alafdalu waa in maaragtay muxuu aha lasoo xaadiro oo loo soo degdego, qoraxduba ha kululaatee. Hada huwa alafdal. Nacam. Baabu lmashi ila aljumuca. Tanina waxay u baab tahay mashiga jumcada la aado, loo socdo, la socdo, weliba lugaha lagu socdo. Sababto ay tahay socodka iyo saamaha aad daacada u socotid waa kuu xisaaban tahay, kuguma xisaabna, laakiin way kuu xisaaban tahay. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Waa kuu xisaaban tahay, waa kugu xisaaban tahay. Hadduu macsiyo u baxo, tallaabo kastuu qaado isagay ku xisaaban tahay, yuktab lahu damb. Tallaabo kastuu macsiyada u qaaday dembi baa loo qori, isagay ku xisaaban tahay, soo ma? Laakiin daacada tallaabaduu qaadaba isagay u xisaaban tahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa. Nacam. In la soconayana waxaa weeyaan waqowlihi jala, nacam, baabu lmashi ila aljumucati wa qowli illahi jala dikruhu fascaw ila dikri illah. Yani wa qowli illahi jala wacala waxay ku cadfan tahay baabu lmashi ila aljumuca bay ku cadfan tahay. Jumladaasoo dhan oo wada socota ciwaana, baabu lmashi ila aljumuca iyo waqowli illahi tacaala, waqowli illahi jala dikruhu fascaw ila dikri illah, socda oo dikriga Ilaahay u socda. Ayib, kelimadan kelimatu fascaw oo Qur'aanka ku timid oo amarka ah, kelimatu sacyi dhowr macnay ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa imshuu wamdow. Mar waxay ku timaadaa socda, waa socod. Marna waxaa loola jeedaa alkasbu waalcamal, alkasbu waalcamal, kasabkaaga iyo camalkaaga. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, waa sacyi, camalkaad camal falaysaa sacyi ah. Marna waxay ku timaadaa orod, orod baad isku taagay, waa carari. Marka markii salaada iyo jumcada la imanayo, markii salaada la imanayo, orodka iyo ruclaynta taa waa la nahiyey, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray si degan in loo yimaado salaada, waana noo iman doonaa xadiiskooda.
Marka hadda sacyiga xadiidka lagu nahiyey iyo sacyiga aayaddu ma isku mid ba mise kala duwan yihin? Macnahooda waa kala duwan yihiin. Kani waa amar, kaasina waa manhi. Idan macnihiisu muxuu noqonayaa marka fascaw ilaa dikri illaah? Orda miya? Maya. Maxay noqonaysaa? Imaam Albukhaari baa fasiray: waman qaala asacyu alcamal waaldhahaab, qofkii yidhi sacyigu waa camal iyo socod la aado loo qasdo jumcadii, qofkii yidhi ayaa aayadda macnaheedu ku qotomaa. Marka macnaheedu waa maxay? Idhabuu ila almasjid, idhabuu ila almasjid waqsuduuh, halka aada marka ee orod maaha. Nacam. Markaasuu aayad u soo qaato, wuxuu yidhi wasacaa lahaa sacyaha, ay camila lahaa. Ma aragta? Wasacaa lahaa sacyaha, camalkeedii, waa suurat lisraa. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi, idan sacyiga hadda halkan loo jeedaahi waa in la aado oo jumcadii la aado, aan loo jeedin orodkii, aan loo jeedin. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma: yaxrumu albaycu xiinaidin, waqtiga amarku ku tacalluqo oo waa goorma? Cinda annidaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaa fascaw. Yani amarkaani fascaw wuxuu ku tacalluqaa idaa nuudiya lisalaa. Idan aadaanka laga hadlayayna waa kee? Waa aadaanka markii imaamku mimbarka fuulo, aadaanka ah oo mu'adinku amaama alkhatiib uu yahay, khatiibka hortiisuu aadaamayo, waa markaa weeye. Markaa la joogo marka camal kaloo dhan waa la joojinaya oo adduunye ku tacalluqa, maaragta. Saas darteedaba marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas, wa huwa almufasir, aayadduu fasirayey: yaxrumu albaycu xiinaidin, baycii wuu xaaraantinimoobi waktigaa Ilaahay uu yidhi fascaw, waa xaaraantinimoobi. Aayadda maxaa ka dambeeyey? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu albayc, baycana ka taga. Wa qaala Cataa, marka ma beyca keliya waxaa xaaraantinimoobaya mise umuuraha kaleo adduunyadaho mashaaqilu dunya oo dhan waa la mid? Wa qaala Cataa, Cataana waa ardaygii Cabdullahi bni Cabaas, Cataana wuxuu yidhi: taxrumu asinaacaatu kulluha, shaqo la qabto sinaacaha oo dhanna waa sidoo kale. Shaqooyinka la qabto adduunyada, mashaaqil dunya oo idil, ama beer la falayo ha noqoto, ama baabuur maaragtay muxuu ahaa la hagaajinayo ha noqoto, ama guri la dhisayo ha noqoto, ama sanco kale ha noqoto, waxay rabtaba ha noqoto. Sababtu waa maxay? Beecay la mid tahay oo maxay wada wadaagsadaan? Dee waxa qofka ku mashquulo waayo, salaadda uga mashquulo. Wax kastoo qofka salaada ka mashquulinayo dhan waa xaaraan markaas. Qaala Ibraahim ibnu Sacdin can الzuhriyi, sheikhan la yihahda Ibraahim ibnu Sacdin can الzuhri, Zuhri wuxuu ka sheegay, Zuhri waa Ibnu Shihaab الzuhri: إida adana almuadinu yowma aljumucati wahuwa idaa udina dheh, إذا أذن المؤذن, yaana ka noqon, إذا أذن المؤذن يوم الجمعة وهو مسافر فعليه أن يشهد. إذا أذن المؤذن, muadinku hadduu adimo oo qofka maqlayahi, wahuwa ay saamicu, qofka saamicahi uu maqlo, wa huwa musaafirun, isagoo musaafira, facalayhi an yashhad. Laakiin lafdigaas facalayhi an yashhad laysa cala sabiili alwujuub, wainama huwa cala sabiili alistixbaab. Ilaa qofka musaafirka jumcada waajibkuma aha, soo maha? Waa sida haweenka iyo carruurta oo kaleeto. Dee haweenka iyo carruurta iyo musaafirka iyo hadday jumcada yimaadaan, ma ka ansaxa mise kama ansaxayso? Waa ka ansaxaysaa, soo ma aragtid? Inuu marka iska tago iyo inuu jumcadii soo xaadiro, yaa u fadli badan? Inuu jumcadii xaadiro. Midda kale, fascaw ilaa dikri illaah, khitaabka ummadoo dhan buu ku jeedaa, ummadoo dhan, qof kastoo saamica, fascaw ilaa dikri illaah.
Dikrigii Ilaahay u socda. Nacam. Saciidun qablahu Cabaayatu ibnu Rifaaca qaala adrakanii Abu Cabsin wa ana adhabu ila aljumuca, faqaala samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul man iqbarat qadamaahu fi sabiili illah xaramahu allahu cala annaar. Nacam. Allahuma xarim ajsaadana cala annaar. Cabaayatu bnu Rifaaca, Cabaaya ibnu Rifaaca ibni Khadiij Alansaari, aabihiis Rifaaca bn Khadiij. Nacam, waa saxaabi Alansaari. Qaala wuxuu yidhi adrakanii, Cabaaya odhanaya, adrakanii Abu Cabsin, Abu Cabsi baa iga daba yimi, wa ana adhabu ila aljumuca, aniguna aan jumcadii u socdo. Faqaala wuxuu i yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo man iqbarat, qofkay boorowdo, qadamahu labadiisa lugood, socodkii uu socday awgood baa lugihii boorfuulay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ay ku booroobaan, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xaribaa. Waa fadiilo. Fii sabiili illaahi markii sidaa loo itlaaqo gaaliban yatabaadar ila dihni jihaadkii iyo dagaalkii liiclaa'i kalimat illaahi hiya alculyaa, inay liiclaa'i kalimat illaah loo jihaadayo, loo dagaalamayay. Laakiin daaco kastood u socotid fa hiya fii sabiili illaah. Waana sida Abu Cabsin uu u daliishaday. Ilaa Cabaaya wuxuu u socdaa hadda jumcu u socdaayo, dagaal uma socdo. Marka wuxuu rabaa inuu uga farxiyo, gurigiisiibuuna ka imanaya, dariiq dheer buu soo socdaa, lugihiibaa booroobay. Markaasuu rabaa inuu ugu bishaareeyo socodkiisa uu jumcada u socdo lugihiisu booroobeen sababteeda inaynu Ilahay jasadka naar uga xarimayo. Ayib, baabku wuxuu ahaa baabulmashi ila aljumuca. Haddana halkan wuxuu un ku sheegay fadiilada ay leedahay socodka loo socdaahi ee muxuu ahaa jumcada. Midda kale aayaddii muxuu ahaa fascaw ilaa dikri illaah ayaa ku cadfanayd baabulmashi ila aljumuca. Marka fascaw waxay ku fasiran tahay imshow, socda. Qolada odhanaysa maya, waa in loo ordaa, qolaa qabta jumcadii buu socta, haa, orod ba isku taag, orod inta orodkaaga iyo xooggaaga adoo ruclaynaya tag. Taasuu leeyahay maya, ma jirto inuu sacyigu mashi iyo dihaab keliya yahay, weliba bisakiina oo ynan orod ahayn ayuu rabaa. Marka meesha inuu ka soo saaro kan buu u daliishaday. Wajku u daliishanaya waa sidee? Wajku u daliishanaya waxaa weeyaan ninka la yidhahda Abu Cabs markuu ka daba yimid Cabaaya way sheekaysteen, sheekaa dhex martay, soo ma? Sheekada dhex martay waa sheekada uu xadiidkan u akhriyey buu yidhi nabigii Ilahay baa sidaa ka maqlay. Nin ordayahay suuragal ma tahay xuurtoonaya kooya inuu hadlo? Ya maya. Meesha culummadu wax ka soo dhalaalinayaan fiiri. Marka idan marka fascaw ilaa dikri illaahi macnaheedu waxaa weeyaan imshuu, maaragta, imshuu walaysa alcadow, orod ma ah. Nacam. Saciidu wa Abu Salamata can Abi Hurayra. Saciid huwa ibnu Lmusayib aw Ilmusayab, saaba labadaba waa loo akriyaa. Saciid ibnu Lmusayib min kibaari taabiciin buu ahaa. Wa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri raximah llah. Nacam, wa Cabdiraxmaan ibni Cawfkii min almubashiriina biljanna, min alcasharati almubashiriina biljanna buu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf wiilkiisii weeye Abu Salama. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo idaa uqiimat asalaatu falaa ta'tuuha tascawn wa'tuuha tamshuun calaykum asakiina fama adraktum fasalluu wama faatakum faatimuu. Nacam.
Abu Hureyre wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan maqlo, yaquulu odhanayo: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuha, ha imaninoo salaada ha u imanina, tascawn, adinkoo ordaya ha imanina, wa'tuuha tamshuun, adinkoo socda oo tartiib u socda imaada. Calaykum asakiina, ay ilzimu sakiina, deganaanshaha iyo huduu'a laazima oo ilaaliya. Famaa adraktum, wixii aad haleeshaan ood salaada imaamka ku gaadhaan, fasalluu, tukadoo imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, markaa gadaal ka dhammaystira markuu imaamku dhammaysto. Maxaa la diidayaa? Orod iyo rucle inaad ku timaadid. Waa siday caadada noo tahay. Qaar baa siday isaga sheekaysanayaan markay arkaan in imaamkii uu rukuuci rabo baa la soo ordaa. Laa, tartiibtaada u soo soco. Waxaad imaamka ka soo gaarto, meeshaad ku soo gaartana kala qabso, intaad ku soo gaartana la tuko, wixii ku dhaafayna markuu imaamku salaada ka baxo dhammaystir. Marka lagu leeyahay waxaad imaamka ku gaartaan tukada, waxaa ka mid ah waxaad meeshuu imaamku yahay la qabso. Hadduu isagoo rukuucsan aad u timaadid, la rukuuc. Hadduu isagoo qaa'ima aad u timaadid, la istaag. Isagoo saajida haddaad u timaadid, la sujuud. Innagu ma yeelno. Isagoo rukuucdii ka kacay baan u imanaynaa, ilaa ragcadda rukuuc baa lagu haleelaa, rukuucdiinana dhaaftay, wuu sugayaa ilaa uu ama tashahud u fadhiisto ama uu soo kaco. La, sidaasi sunnada maaha. Sunnadu meesha imaamku marayo kala qabso. Waxaad maalan kaba soo qaad imaamkii rukuucdii ka soo kacay baa timid, ictidaalkii ku jira, halkaa kaga xiro oo la qabso. Ayib, waad la sujuuday. Sujuudu cibaado ma tahay mise maaha? Tu'jar, laakiin ragca ahaan ma u xisaabantay mise uma xisaabna? Uma xisaabna, leanna ragcaddan waxaa lagu haleelaa rukuucda. Haddii rukuucda u dhaafo ragcaddii ma haleelaysid, laakiin salaadaad ku jirtaa. Salaad ma ku jirta mise kuma jirtid? Qofku inuu marka salaad ku jiro iyo inuuna salaad ku jirin, yaa u fadli badan oo u ajar badan? Inuu salaad ku jiro. Idan meesha imaamku marayo kala qabso, waxba ha sugin. Intii aad ku gaarto la tuko, intii kuu dhimana dib kala imow. Nacam. Waliajli dalika marka xadiidka iyo aayaddu isma khilaafsana, ma aragtaa? Oo aayadda markuu leeyahay fascaw ilaa dikri illaahi, orod ma ahane, waxaa weeyaan aad oo soco, saas bay noqonaysaa, oo weliba si sakiina ah u soco. Sababta orodka loogu diiday waa maxay? Orodka waxaa loogu diidayaa, salaadda waxaa la rabaa inaad khushuuc ku geshid. Qof soo xuurtooday oo neef tuurayaahi waxba ma akri karaba, xataa qiraa'adii ma akri karo, qiraa'adii maba akri karaba, ila naftaa haysaba, soo ma? Adoo degan oo murtaaxa marka salaada soo gaar, salaadana gal. Cabdullah ibn Abi Qataadata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: laa taquumuu xataa tarawnii wacalaykum asakiina. Abu Qataada Alansaari baa xadiidka warinaya, wiilkiisaana ka warinaya, Cabdullahi bni Abi Qataadata can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laa taquumuu, ha istaagininoo salaada ha u joogsanina, xataa tarawnii, ilaa aad i aragtaan, wacalaykum asakiina, haddaad imanaysaanna sakiino iyo deganaasho laazima. Laba qoloba waa lala hadlaya. Qofka masaajidka fadhiya oo ku jiray, markii salaada la aqimo, imaamku markuu soo baxuu istaagaya, markuu imaamka arko buu istaagaya. Kan imanayana aqimitaankii markuu maqlo, orod iyo gurdan kuma imanayee, deganaasho unbuu ku imanaya. Labadooduba waa sidaas. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.